Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan barnaamijkan taariikhiga ah ee markii ugu horreysay 56 sano kadib loo bilaabay shacabka Soomaaliyeed inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka soo socda, inaan ka mid noqdo codbixiyayaasha maanta halkan iska diiwaangeliyey. Barnaamijkani waa muddo ayaan ka soo shaqaynaynay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed in aanu helno fursad aan dib xuquuqda ugu celinno dadka si ay u soo doortaan wakiiladooda. Bilow ayayna u tahay aad u farxad badan oo taariikhi ah in diiwaangelinta ay ka socoto goobo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan 13 degmo ayay ka socotaa codbixinta, waana fursad runtii qof walba oo Soomaaliya loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay tan xuquuqdii aad ku dooran lahayd ciddii kugu wakiilan lahayd golayaasha dowladda heerar kala duwan. Waana fursad runtii qaali ah oo taariikhi ah oo qaybna ka ah dhinaca ay Soomaaliya haatan u jihaysatay oo ah in dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, dimuqraadiyad dhammaystiran oo 56 sano ka hor ay noogu dambaysay. Intii codaysay waan u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ka codsanayaa ama ka rajaynayaa in iyaguna goobahan imaan doonaan oo iska diiwaan gelin doonaan. Oo guddiga doorashadana waan uga mahad celinayaa hawshan wanaagsan ay haatan qaranka u hayaan oo ah in ay shacabka dib ugu soo celiyaan xuquuq muddo 56 sano ka hor ka maqnayd, in maanta la hayo dhabbadii dib xuquuqdaasi loogu heli lahaa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya guddiga doorashada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in ay goobaha diiwaangelinta iska soo xaadiriyaan. Aad u mahadsan.
Waay wasiir, waxaynu la soconnaa diiwaangelintu waxay soo bilaabantay 15-kii bishan gabagabada ah. Maxay uga dhigan tahay in si habsami leh ay u socoto isdiiwaangelintii gobolka Banaadir gaar ahaan?
Dabcan tan waxay ka dhigan tahay shacabka siday ugu ooman yihiin inay arkaan inay wakiiladooda ay codkooda ku soo doortaan oo weliba loo diyaariyo nidaamkii ay ku soo dooran lahaayeen. In shacabka sidan isugu soo baxaan 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka tarjumaysaa shacabku in ay diyaar u yihiin inay dimuqraadiyadda ay Soomaaliya u jihaysatay qayb ka qaataan oo aysan markhaati ka noqon keliya, balse ay noqdaan kuwii fulin lahaa ee dimuqraadiyaddaasi curdanka ee Soomaaliya haatan curanaysa oo ah 56 sano kadib oo nus qarni wax ka badan in ay markii ugu horreysay sida caalamka oo kale ay iyaguna la mid noqdaan xuquuqdoodii ay markaasi codkooda iyo gacantoodii wax ku dhiibtaan. Aad u mahadsantihin.